Waxaynu gallay jawigii doorashada. Intaa marka laga yimaado, anigoo eegaya oo tixgelinaya talooyinka indheergaradka, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarta iyo qurba joogga, anigoo eegaya dadaalka horumarineed ee laynaga doonayo inaynu dhexda u xidhannay bulshadeenna, anigoo eegaya khibradda iyo waayo aragnimada nooga soo korodhay ama iiga korodhay muddadan golaha deegaanka ku jiray iyo muddada maamulka runtii aan ahaaba, waxaan bulshadeeda sharafta leh jecelahay halkan inaan uga bayaamiyo uguna caddeeyo inaan u tartami doono doorashada golaha deegaanka ee foodda inagu soo haysa mar labaad.